Subax wanaagsan. Hooyo, subax wanaagsan.
Saaka waa daahdee, maxaa kugu dhacay?
May hooyo, xalaa waqti dambe jiifte. Mahdi, maxaad samaysa adiga?
Waayahay, maxaan sameeyey?
Maxaa waaye qaabka aad dumaashida kula dhaqmaysid?
Ayada qolkaygoo diyaarsan haddaa ugu imaan waayo, wanaag igama sugayso.
Haddaba adiga wanaag ha iga sugin.
Saaka maxaa idin daara labadiina isku haysataan?
Hooyo, mar walba naagtiisu ay xigsadaa wiilkaaga.
Waryaa, wiilkan walaalkaa kaa weyn waayo, maxaasaan ugu dhaqmay? Marka hore naagtan aanoo keentaa qaati ka taagnayn, haddana waxaa keentay inaa wiilkaygu hanjabtid. Soo maaha?
Waayahay, aniga wiilkaaga maahimiya?
Intaa ka badan waa ka daroosaay, baxa ayada raacee.
Maxaa kuu dhacay?
Si walbay familkaaga u dhib badan yihiin, waxaa diyaar u ah inaan jecel fara badan siiyo.
Adiga hawlweli noloshayda. Nasabnimadan waa kow dheh, aniga shaqan ka daasana waa kaasii tagaa. Teeda kale macaanto, adiga is alaali, cunugan noo ilaali, caafimaadkiisana la soco. Hay, nabadii warsan.
Bye.
Haye, bye noloshayda, bye bye.
Hooy, wallaahi kan markaa ila korinaysay canugii aljidka taagay inaa ila koraysaa ii fiicneed, wallaah waa ku khasaarta kan.
Wiilkan naagtan soo u guursada wuu isbedelo wallaahi.
Hooyo, naagtan runtii walaalkay way i nacsiisay. Dhexdeennuna waxay ku shiday deb aan marnaba dameynin.
Naagtan waa musiibo sunteeda wadato.
Hooyo, ugu yaraan waa inaa cabsi gelinaa ayada.
Hooy, maxaa dhacay? Maxaa waay hooy cadaawadda aa dhex dhige? Maxaase ku faraa loo wiil oo isla dhalata cadaawadooda?
Maskiin waa iska dhigi kartaa, dadkoo dhanna waa siri kartaa, xitaa wiilkayga, laakiin filinkaas aniguma soconayo.
Hooy, waa laga fiicay inaan sidaan igula dhaqanto. Xitaa igu ixtiraam inaa owlaadiina caloosha ku wado.
Hooyo, cadaawaddeena dhex dhigtay ciqaabteedu way maree.
Hooyo, ani maxaa sidaan iigu galeysaan? Ani familkiinoo kale soo ma ihi. Waa idin baryahay, dhaafa. Waa idin baryahay hooy, gacanta way
Waryaa, naagta si fiican u gub, maxaa u tuutuugaysaa?
Hooyo, waxaa rabaa mar dambe inaysan qalad iga gelin. Mar walba isku dayda inay qalad iga gasho, waa inay sumadda ku taala aragtaa.
Haddaba wiilkayga haddaa u sheegto dhaawacan tan mid ka darnaan kuugu dhigaa.
Wax walba waxaa ugu sabri doonaa cunuga caloosheeda ku jira dartiisa iyo sidoo kale aabihiisa quruxda badan oo weliba naxariista badan. Familkiisa hadday xun yihiinne maaha micnaheeda inaa asaga ciqaabta aan marinayo.
Balse wax walba waxa uu ku sheegi doonaa si tartiib haddii uu i fahmayo. Cimraan haddii uu gacanteyda arko, waxaan ka baqayaa inuu hooyadiis iyo weliba walaalkiis uu ka fogaado, uuna la dagaalo dagaal aanan weligiis kasoo laabasho lahayn.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa waay gacantaada siday u taalo? Maa wax ii sheegtid? Nolosheed ii sheeg, dhibka ku haysta maxaa waaye? Maxaa waaye dhaawacan ku soo gaaray?
Qadaa karinaya marka birta ay igu dhegtay.
Yaaqay, aniga dhowr maraa ku dhaha jikadaha galin, madax adeegaa kaa batee.
Wiilkayga, haye.
Hey hooyo.
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Walwalaa kaa muuqdee.
Hooyo, ayada dhaawaceeda aad u weyn yahay. Teeda kalena xamilata waa ogeedeen, maxaa jikada ugu qaban weyseen? Hadda inaa ka dhaya isku dayaa.
Wiilkayga hadduu ogaado dhaawacaan inaa naagtiisa u geysane, hubaal wuu naga fogaanaa.
Ani waxaa rabaa inaan guri gooni aa degno oo gurigan aan ka guurno.
Maxaa sabab? Dhibaato guriga ka jirta maa u guuraysaa mise adiga danahaaga u guuraysaa?
May, aan cidiina dhibaato kalama kulmin ee gurigan inaan ka guurnaa rabaa.
Okay, taas dhib ma lahan. Teeda kale maamulaha waxay ballan qaaday inuu lacag isiin doono. Lacagta saddaa helo balan waa guriga waan kaa guurinaa, intaasna iyo dulqaado.